Maalinkii lasoo gabagabeeyey xukunkii kacaanka ayay ku beegan tahay, waana 26-ka Januari maanta oo kale. Kacaanka oo hogaaminaya, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre ayaa la sheegay in dalka wax badan uu u qabtay, sidoo kale dowlado shisheeye ee Soomaaliya ay kaga daysan jirtay dhanka horumarada. Haddaba maanta ma loo darsaday dowladdii naga burburtay ee kacaanka? Waxaa ka hadlaya Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa.
Marxuum Maxamed Siyaad Barre. Marka kacaanka rabitaankaasi, marka dadka hamigii ayagana waxuu helay soo dhoweyn oo dadkii aad bay runtii ay u jeclaysteen. Isagana dardar buu ku bilowday iyo waxqabad la taaban karo wax badan oo maanta taariikhda dhinaca fiican ugu jiro ayaa uu sameeyey. Waxa markaa isagana dambe, markii dambe oo isagana noqday salbiyaad oo dadkii Soomaaliyeed ee iyagana markii dambe dhibaato xaggaa ay oga timid. Tusaale, maanta markaan soo qaado waxqabadkiisa, yacni waxbarashada iyo maaragtay dowladnimada, markaad fiirisid maaragtay Soomaalinimada ee maaragtay jiritaankeeda, yacni waxay ku lahaayeen wax aad runtii oo magac maanta taariikh fiican u galay. Mathalan, af Soomaaligii baa la hirgeliyey oo la qoray, dowladdaasi ayaa ka dambeysay oo kacaanka ahayd oo ku ammaanan. Waxaan noqonay dowlad powerful ah ilaa African Union iyo meelo fara badan ee annaga ee dowladeenna ay ka ahayd maaragtay tusaale oo ayada awoodeeda maaragtay dowladnimo oo ayada lagaga heybeysanayay. Sidoo kale dunida Carabta ayaa ayagana aan qayb ka noqonay oo Soomaaliya ayadana dowlad maaragtay nimadeeda ee ayadana ay ka muuqatay iyo itaal ahaan waxyaabaha badan ee hirgalay. Runtii abaarihii dhacay ee Soomaaliya ee abaartii dabadheer la dhihi jiray kaalin weyn ayay maanta ay ka qaadatay dadkii Soomaaliyeed ee badbaadaha xilligaasi loo sameeyey ee maanta la dejiyey danwadaagaha, oo markaad fiirisid ama Kurtunwaarey ha noqoto ama ha noqoto Sablaale ha noqoto ama Jujuuma ha noqoto oo gobolkan Bu'aale la yidhaahdo, waxyaabo fara badan ayaa waxaa abuurmay iyagana waqtiga lixdameeyadii ee aanan sidaasi ee aanan u jirin. Iskuuladii iyo waxbarashadii ayaa tayeysantay. Markaan idhaahdo tayeysantay, jaamacado ayaa la abuuray oo maaragtay oo kuliyado oo annaga oo dhan maanta ka soo baxnay. Inaan aniga aan nasiib u yeesho iyadoo dugsi hoose dhexe magaaladan ku dhashay Wallaweyn ee la la'yahay in secondary laga soo dhiso, dugsiga hoose maaragtay laga soo dhiso ilaa jaamacad aan ka baxo oo aan noqdo lecturer oo jaamacaddii aan wax ka dhiganayo scholarship la isiiyo oo aan takhasus soo qaato oo aan professor buuxo aan noqdo. Ilaahay ka sokow, xilligii kacaanka ayay ii suurta gashay. In badanoo dad Soomaaliyeedoo wax bartayna maanta dadka Soomaali badi ee maanta hoggaankeeda ama ku jiro ama looyaro ah ama injineero ah ama dhakhaatiir ah ama saraakiil academic ah, waxyaabo fara badan oo runtii ayaga xilligaasi ayaga ay heleen fursad waxbarasho oo weliba lacagna lagu siinayay, lacag maaragtay aan wax ku baranaynay, yacni free, ma gartay. Maxaa dhacay markii kacaankii dowladdii dhexe ee xoogga badnayd ee intaasoo waxqabadna iyada ay la timid, markii ayadana ee xataa kacaanka waxaan ogahay qallooc baa soo galay asagoo mar markaa anagoo arday oo yaryara ee kacaanka markaasi uu naftirkiisa qiranayay. Waxyaabahaasoo dhan natiijadeeda ee burburkii ma aragtay iyo iska hor imaadkii iyo jabhadihii oo ayaga ee laftirkooda xukunkii ka tuuray maaragtay kacaankii, maxay iyaga natiijo oo iyagana ay la yimaadeen ayaa waxay iyadana noqonaysaa nasiib darro, amni darro oo sii korodhay, runtii ummaddii Soomaaliyeed oo kala aamin bixid soo korodhay, waddankii oo dadkii Soomaaliyeed noloshii ku adkaatay, yacni xarbi oo markaas ahli ah oo meel waliba saameeyey inuu dalka geeska gees uu gaaray, in dadkii Soomaaliyeed ee badi ay ka qaxeen dalka, waxgaradkii dad badan ee ay ku waayeen naf, dad badan ay ku waayeen maal, dad badan ay ku waayeen lixaadkoodii. Waxaasoo dhan natiijo xumadii ee ayadane.
Waxay ka dhalatay burburkii iyo dowlad la'aantii oo annaga aan wajahnay ee iska daba wareeg, maalinba dal ha looga yeero Soomaaliya, ha la heshiisiiyo, ha la yidhaahdo, ha layskugu waco, ha lagu kala tago. Intaasoo dhan dadkii isjeclaa, dadkii ehelka ahaa, dadkii hal meel ka soo wada jeeday, ayaga inay dib isu cunaan oo ayaga ay is maaragtay baabi'iyaan, ayadana waxay ahayd dhammaan natiijada burburkii uu la yimid, oo maanta astaan ay u noqon karto Muqdisho oo caasimadii ah, wixii ayada soo gaaray iyo wixii ayada ee xaaladeeda ay gaartay ilaa la kala xirxirto aagag loo soo mari waayo, reerba reerka kale ama jabhadba jabhadda kale meesha iyada ay ka talinayso. Sidaasi ayaa dowladnimadii iyo awooddii iyo wixii Soomaali habkii ayada maaragtay ee nololeed ee iyada ama markaasi sida ay u ahaydba oo cadaalad darro keliya in wax laga bedelo la rabay ayaa dhammaan min alif ilaa iyo yaa ayaa waxaa dhacay wadankii inuu noqdo wadan ra'san calaa caqab, wax weliba maaragtay upside down, xataa in taariikhdiisii wadanka maaragtay ee duulaan lagu sameeyo oo documentiyadiisii wadanka la wada qaato, oo adiga wax weliba ay noqdaan in laga soo bilaabo from the scratch ama taxta sifir ba aan idhaahdo, meel ka hoose oo eber ah dinooba. Markaasi ee hadda ee Soomaali aaway lays yiraahdo, dadkeedii aaway, diinteedii aaway, dowladnimadeedii aaway? Marka waxa ee maanta laga soo maray dhibaatadaasi.
Dowladdii kacaanka oo dhismayaal badan oo lagu xasuustaa dhistay, sidoo kalena ka shaqeysay horumarinta Soomaaliya, ayaa waxay ku burburtay khilaaf soo kala dhexgalay siyaasiyiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.